Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray ceelkii 13aad ee ay gacanta ku qaban doonto shirkadda biyaha magaalada Boorama ee Shaaba iyo Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha gobolka Awdal. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay ceelbiyoodkani cusub ee ay yeelan doonto magaalada Boorama ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Dambaska oo ka tirsan Ool Camuud oo ku yaala bariga magaalada Boorama, islamarkaasina u jira masaafo dhan 8 ilaa 10 kilomitir. Waxaana munaasabadani ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Shaaba ee gacanta ku haysa biyaha magaalada Boorama, Maxamed Nuur Faahiye.
Halkan horta waa ceelkii. Ceelkan sabada waxaa lahaa Nuur baa lahaa. Sahminta waxaa lahayd UNICEF ayaa lahayd sahminta ceelka lahayd. Qodistiisa waxaa ahayd Bisha Cas ayaa lahayd. Xidhiidhintiisa waxaa leh Shaaba oo 76% ah iyo UNICEF oo 24% leh.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey goobtani qaar ka mida mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay furitaanka ceelka ay yeelan doonto Ool Camuud, waxaanay carabaabeen in ay biyuhu kaalinta koowaad kaga jiraan nolosha bani aadamka.
Aad u badan yihiin, biyo macaan yihiin. Ayaa waxaan heshiis la galay Shaaba inay biyuhuna ka faa'iidaystaan oo ay magaalada ka cabto, dadkana ay u daryeelaan sustainability.
Biyuhu ka soo baxaan, laakiin ilaa halkan inaga siiyey baa mahad weyn horta leh. Hay-adihina sidaasaan ugu mahadnaqay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda Shaaba oo intaanay wax dhicin ka sii had iyo jeer marar badan baanu ka maqalnaa biyuhu heerka ay marayaan ay nala socodsiiyaan. Waa ragga khubarada yahay waaweyn uu ka mid yahay Doctor Cabdiraxmaan iyo Maxamed Nuur Faahiye. Kolkaanu waraysanno waxayna siiyaan maanta biyo inagu filan waynu haynaa, laakiin fil mustaqbal baan ka fikiraynaa oonu arkaynaa inaan biyihiina hoos u socdaan, hoos u socdaan. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana ceelal cusub in la helo ayay goor walba aynu odhan jirin.
Aan furayno marka waxa weeye runtii aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa UNICEF iyo Bisha Casba hawsha wadanka gobolka community ka faa'iidaysanaya ee maanta aad noo keenteen gobolkii.
Gabagabadii munaasabadani ayaa waxaa hadallo taariikhiya ka soo jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha, Siciid Axmed Jibriil, wuxuuna uga mahad celiyey cid waliba oo ka qayb qaadatay hirgelinta ceelkani. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta waxaa farxad weynii ah Boorama biyaha laga cabanayay, biyaha in ceel waxoogaa kordhiyo biyo-la'aantii Boorama hortiisii bay taagantay, laakiin ceel kale oo ka qaaday culayskii ceelashii horeba inaan maanta halkan ku furno. Waxaa mahadnaqa labaad iskale Ilaah inta ka sugaysa Shaaba iyo UNICEF iyo hay-adda Bisha Cas.
Kastaba ha ahaatee, ceelbiyoodkani maanta laga hirgeliyey deegaanka Dambaska ee ku yaala Ol Camuud, islamarkaasina ka tirsan degmada Boorama, oo ay maalgelintiisii ka qayb qaateen shirkadaha Shaaba, hay-adda Bisha Cas, ayaa waxa uu noqonayaa kii 13aad ee ka hirgela deegaanada ka tirsan Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.